Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa filan aan inaba caadi ahayn. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin inaad like-ta dhacdhac kaga siisa, subscribe-tana saaxiib inaga hubi. 150K ayay gelina, waxa inooga hadhay waa wax yar. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya inantan oo lagu magacaabay Yun, islamarkaana tartanka shiishka ayaa ay ka qayb gelaysaa. Sidoo kalena wacdaro ayaa ay ka muujinaysaa. Aabaheedna baastada ayaa uu xariif ku yahay. Noocyada baastada kala duwanna isaga ayaa loogu yimaadaa, ta khudaarta la, ta hilibka la, ta beerka le iyo nooc kastoo kaa dheereerinayaba. Kalena markaa inantiisii TV-ga ayaa uu ka daawanaya shicibkii meeshay wax ka cunayeen. Wuxuu ku yidhi: "Istaago, sacabkuna igu caawiya, anna baastadan friida ka dhigayaaye." Ina inantiisa ayaa imanaysa. Intaan horto laba hadlinba baasta ayaa afka ka gelinaya. "Cun oo nafis," ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna markaa guur ayaa uu la soo hadal qaadaya, laakiin madaxa ayaaba ballaadhanaya, weyna isaga soo cararaysaa meesha. Kalena markaa waxaynu arkaynaa Haan, waana atooraha filimka, islamarkaana waxaa soo wacaysaba maamuladiisi, waxayna ku odhanaysaa: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa kuugu baahanay, soo carar." Dambeynna markaa waa uu soo cararaya, mise roob ayaa daayay. Halkan ayaanu istaagaya. Sidoo kale inantiina halkan ayaa istaagaysaa, islamarkaana dallaayadeedii ayaa la soo baxaysaa, laakiin miskiinkii ayayba biyo bak kaga siinaysaa. Markaa waa uu naxaya, islamarkaana softi weyn ayaa halkan kasoo saaraysaa. Kadibna waxay ku nusay: "Stitch, aniga ayaa biyaha kaa nadiifinaya." Kadibna markaa baska ayaa ay soo wada fuulayaan. Leebkeedii yaraa dheeraa ayuunbaa shaadhka nafarkii u geliyay. Shaadhkii oo dhanba waa uu ka jeexmayay. Cidhiya cadha ayaa qabanaysa. Waxaanu ku odhanaya: "Xataa ma rabo inaad si kedisa inay isaga soo horbaxno, adiga waaba lee kaasoo dira, waaba kaa shakiibe." Markaa maamuladiisa ayaa ula kulmaya, waxaana ku odhanaysaa: "Waad ogtahay jaamacada inaba caadi ahayn ayay tegina, bal shaadhkaad xidhan tahay baleeg, garanka gacmo dheeraha isku taag, meel muhiima ayay tegina." Ugu dambeynna halkii ayaa ay tegayaan, ilaan meeshana dabaasha ayaaba lagu bartaa. Isaguna markaa waxa uu sugayay dhar braan oo dhar cusub ah in loo keeno. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "War kuwan isku jaf, kuwan oo keliya ayaaba meesha yaala, wixii markaa qurux badan oo dhanna waa inoo dambeynayaan. Jaamacadda horta waan ku qancina inay ku qaadato." Ugu dambeynna markaa waxa uu soo gelayaa meesha, islamarkaana cid haba yaraatee saca u tumaysa, dadkuwa waxba yahay bay kasoo qaaday. Isaguna markaa waa uu naxaya, mise mar qura gabadh aada u taageerta ayaa halka sare kasoo qaylinaysaa. "Waana ku taageeraa," ayaa ay ku qaylinaysaa. Isagiina waxoogaa maskaxdii ayaa usoo laabanaysa. Ka kalena inantii Yoon xiisadeedii ayaa ay kasoo habsaamaysa. Askariguna markaa waa uu sii dayn waayey. Ugu dambeynna qaybta marwaxadaha ayaa ay kasoo gelaysaa. Isla waqtigaana nafarkii qayladii inantii taageeraysa ayaa uu ka naxaya, biyihii ayuuna dhacaya, dabaashiiba waa ay ka lumaysaa. Mar qura ayuu foorged gebi ahaanba iska yidhi ayaana qabanaysa. Saaxiibkii ayaana meesha kasoo saaraya, islamarkaana maamuladiisii dadka markay ka yaaxan meesha waxay odhanaysa: "Waa prank-i, waa uu kaftamayey," laakiin haba yaraatee maba rumaysanayaan. Inantiina meeshii ayaa ay soo gelaysa. Ugu dambeynna macalinkeedu waxa uu ku odhanaya: "Waad soo habsantay, sidaasina macquul maaha." Marka waxoogaa waa u yara calaxalaysa, "Maanta miska ka cafeeyay," ku odhanaysaa. Kadibna markaa meesha ayaa ay soo gelaysaa, nafarkiina meesha ayaa uu kasoo baxsanaya, isla marwaxadihii ayaa uu soo jiiday, mise inantiiyo tababaranaysa ayuu meesheedii kusoo dhacaya. Leeb ayaa wejiga kaga dhici gaadhay, waabu naxay, meeshana waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeyna waa uu soo labisanaya. Kadibna markaa shirkadiisa ayaa u imanaya, mise wuxuuba arkaya sawirkiisii oo islaani sii wadato. Waxaanu ku odhanaya: "Kaalay, ma sawirkayga maxaa ku daba dhigay? Shaqaaba lagu diraybe." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Saaca laga bilaabo go-aan ayaa lagaa qaatay, islamarkaana mid kale ayaa ay shirkadu heshiis la saxeexatay." Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya: "Haddaba waayo sawirkaayu nasi." Sawirkiisina markaa meesha waa uu ku dhejinaya. Maamuladiisina markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Arrinkaasi macquul maaha, sidaad heshiiskeena uga bixi karaysaa?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Dee weji diyaaraba kaama muuqda, annagaa isku kaya macaanaynaysaa, balka waran nin dabaasha yaqaanada hayda, maxaa ku qusquusiyey meesha?" Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Saaca laga bilaabo waa ku caawinaya, meeshana markaa waan gelaya, si fiicanna markaa waan usoo baranaya, ee dee heshiiskaa ka bixi." Ugu dambeyna markaa jaamacaddii ayaa dib igu soo laabanaya, mise inantii ayaa u arkaya isagoo wax iska cunaya. Kadibna waxaabuu ku daadinayaaba biyo. Iyaduna markaa way xanaaqaysaa, waanu aaminsiinaya, mise mar qura waxay arkaysaaba inuu inankii yahayba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Macalinkaaga iige." Macalinkeeda ayay u geenaysaa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Inaan idinku soo biira ayaa rabaa." Macalinkuna markaa waa uu soo dhaweynaya, weliba waxa uu tababaro uga dhigaya inantii Yuun ahayd. Iyaduna markaa kama naxaysayna, mar ayaa ay ku odhanaysaa 100 wareeg ayay cararsiinaysaa, nafta ayaa qabanaysa, dhulka ayaa uu si weyn ugu dhacaya. Ugu dambeyna dhakhtarka ayaa loola soo cararaya. Kadibna waa la yar eeg eegaya, ogaan ayaanu markaa isku daaliyay. Ugu dambeyn markaa waa uu soo kacaya, mise isagoo halkan nadiifinaya ayaa uu koob koobabka ugu qaalisan kamida jebinaya. Kadibna markaa inantii Yuuna ahayd dabeecadeedii saxda ahayd ayaa soo baxaysa, waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Adeer, raaligelintaadu imika ma koobkii bay noo soo celinaysa? Waxa uu ahaa koob aad u muhiima, isaga ayaana markaa loo tartamayay, adigana agtaada qiimo kama le, indhaha bularkaabaad dhigaysaa, bal waa kaas eeg, waadaa jebiyey, waxaasa nolayma." Ahaantiiba waa ay ku xarootay. Isaguna raaligelinteeda kama daalo, waxoogaa waa uu raaligelinaya. Ugu dambeynna fidiyoyo qurux badan ayaa uu sameynaya. Halkuu islahaa way ka helaysaa ayaa ay meeg toosa u qaadanaysaa. Ina markaa naxdin ayaa uu afka taagaya. Saaxiibkiisi badbaadiyey ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanay: "War nin, inanta sidan laguma raaligeliyey, koobkana agteeda qiimo kale, dee koobka aad jebisay u hagaaji." Ugu dambeyna taladii ayaa uu qaadanaya, koobkii ayaa uu hagaajinaya. Maalinkii xigtayna inantii iskuulkeedii ayaa imanaysa. Sidoo kalena markaa faytamiinaadkii uu dhigtoorku soo siiyeyna markaa waa cabaysaa. Sidoo kalena dhigtoorka waa ay ku haysataa, gebigeedaba wejigeedii laydharbaa ka baxay marka dhigtoorka xasuusato.
Saaxiibadaheedna markaa waa ay ka dareemayeen, laakiin mid ka mid a waxayba ku haysataaba Haan, waxayna ku odhanaysaa wiilkay bar. Bana macalinkii biladihii aragtidooda ayuuba ku raaxaysanaya, mise mar qura koobkii jaboo laysku hagaajiyey ayuu arkaya. Kadibna waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya yaa sidaan ka dambeeyay, yaana hagaajiyey? Markaan ahaan ayaa soo boodaya, waxaan odhanaya macal anaa jiiday, kadib waa fikiray, kadib waxay kusoo dhacday inaa hagaajiyo, kadib waa isku gegeeyey, anaa meesha ku celiyey. Halkan ayaa ay kasoo boodaysaa, maya anaa sameeyey ayaa odhanaysa. Macalinkii labadoodaba uu qabanaya, waxaanu ku odhanaya idinku waqti dheeraada ayaaba tababaranaysaan. Ugu dambeynna markaa way tababaranayaan. Nafarkii Han waxa uu odhanaya markan mid runaan rabaa inaa rido. Iyaduna markaa way u dhiibaysaa waxoogana, markaa way tusaysaa loo riday, laakiin suus lahaa ujiid ujiid buuba gacantii muruq ka gelaya, gacantii ayaaba markaa xanuunaysa. Ugu dambeynna markaa dhakhtarka ayaa ay geenaysaa, iyaduna dhigtoorka ayaa rabtaa inay la kulantay. Kadibna dhigtoorka gacantiisa ayaa u eegaya, odhanaya dee nafarka meesha uu iska fadhiyay, haba yaraatee wax saa usii badan mabay gaarin. Iyadoo xogsa ma dhigtoor halkan ka eeg, halkan maanta dhan ka xabaadayay. Kina markaa waa uu qoslaya, iyaduna markaa waa ay daawanaysaa. Hana waa uu fahmaya dhigtoorka inay ku dakhran tahay, islamarkaana ka heshay. Kadibna markaa sawir ayaa uu ku xadaya. Markay soo baxana waxa uu ku odhanaya filinkaago dhan waan fahansanay, dhigtoorkan inaad ka heshay waan fahansanay, sawirka waa soo qarxinaya haddii imikaba si wanaagsan oo naxariis leh la dhaqmi weydo. Marka way ogolaanaysaa. Ugu dambeyna dhankii dabaasha ayaa uu soo aadaya, mise Yuun saaxiibadeed ayaa arkaysa. Kadibna marka waxay ka dalbanaysaa caawa inay casho isku raacaan, laakiin waa uu ku saydhinaya, waa uu diidaya. Isla markaana Yun ayaa soo raacayeen dhankii baska ayaa soo raacayeen, mise bas khaldan ayay nasiib xumadooda soo raaceen. Basku wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Ugu dambeyn markuu istaagana waa ay jaajaakarayeen, waa labadooda keliya saaran. Ugu dambeynna markaa Hanwe uu soo degaya, waxaanu isleeyahay meeshii ayaa lasoo gaadhay, laakiin maba ogaba meel khaldan inuu taagaya. Iyaduna markaa way ku qoslaysaa, baskiina waa uu ka tegayaa. Kadibna markaa waa xanaaqaya. Maalinkii xigtay waxuu ku odhanaya macalinku halkaa kusoo habsaantay? Isaguna wuxuu odhanaya xalay oo dhan dariiq aanan garanayn baan ku ordayay, ordaysaan ordayay, murqihii baa i ballaadhay ilaa xaafadda kasoo gaadhay. Dambeynna markaa tababarkii ayaa uu sii wadaya, mise mar qura wiilkan oo Jiyow lagu magacaabay, islamarkaana ay saaxiiba yihiin Yuun ayaaba imanaya. Markii Hanhaana markuu arkay siday isugu wanaagsan yihiin, halkii loo baahnaa inuu meesha shiishay ayuuba iyagii shiishaya, macalinkiina dhegta ayaabuu soo qabanaya. Waxoogaana marka waa uu ku xanaaqaya. Kadibna saaxiibkii ayaa uu la kulmaya, saaxiibkii ayaa uu ku odhanaya maxaa sameeyey? Kadibna saaxiibkii fikrada ayaa u soo jeedinaya, islamarkaana fikradii ayaa uu qaadanaya, waxaanuu geenaya macalinka sharaab hadiyadahaan, laakiin macalinku sharaabka xasaasiyada ayaa uu ku qaba, waa uu dhiman gaadhaya. Kadib saaxiibkii ayaa uu caagad dhakada kala dhacaya, waxaanu odhanaya bal hadduu dhiman lahaa ka waran. Kadibna markaa fikrada kale ayaa kusoo dhacaysa. Habeenkii ayaa uu casho u ballaminaya inantii Yuna. Markaana Jiyow Kajiidha ayaaba soo raacaya, isaguna markaa waa uu xanaaqaya, basbaaska ayaa ugu badinaya kius lahaa c ayayba inantii Yuna ahayd cunaysa. Adeeg bay dalbatay, way qaylinaysaa, waxaana ku odhanaysa mase aad ii dishad garan wey waxa baylka markaad siinaysa. Isagii ayayba markaa ku xanaaqaysa. Masir ayaaba halkan kasoo boodaya, kadibna gacanta ayaa wahaan ka qaniinaya, islamarkaana waxa odhanaya Yuun ayaa sii dhaweynaysa intiin la kala fasaxaya tin. Markaana Yuun ayaa soo raacaya. Ugu dambeynna markaa saaxiibkii ayaa ula kulmaya, waxaanu odhanaya saaxiib maxaa sameeya? Haddana markaa fikrad kale ayuu u sheegaya. Subaxii xigtayna markaa hadiyad yar ayaa uu soo qaadaya inantii Yuun hayd. Saaxiibadeeda ayaaba arkaysa baasha yar uu gacanta ku haya, aadayana uga helaysa, waxayna odhanaysaa cuntadan loof ayaan ku hay aniga isii. Mise markaa way isku qabsanayaan, macalinkii ayaana markaa imanaya, labadoodiina markaa waa uu wada ciqaabaya. Dhanka kalena inantii waa ay tababaranaysaa. Ugu dambeyna taargetkii si fiican ayaa uga jaraysaa, macalinkuna wuu hambalyeynaya. Kadibna markaa aqalkii ayaa imanaysa, mana seexan karaysa. Ugu dambeyna Haan ayay la hadlaysaa. Haana waxa uu ku odhanaya ogow beritoolo tartana inaba caadi ahayn ayaad gelaysaa, inaad guulaysatana waa rabaa. Soco fanaan yaro xaraabaana, waana hees yaro kaaliska aragoon xalay sameeyey ayaabaan kugu tuurayaa, indhaha isku qabo, toos baa u seexanaysaa. Ugu dambeyna marka way seexanaysaa. Maalinkii xigtayna tartankii ayay ka qayb gelaysaa, laakiin cabsi cabsida loo daaraya, islamarkaana taargetkii waa ay la waayeysaa, macalinkuna aad ayaa ugu xanaaqaya. Hablihii ay saaxiibka ahaayeen iyo kuwii kaleba markaa waxay u hagaajinayaan leebkii. Sidoo kalena markaa aad ayaa uga warwarayaa bahan. Ugu dambeyna halkii ay seexan jireen ayaa uu soo booqanaya, mise mar qura inantii ilaalada ahayd ayaaba toosh ku qabanaysa, wayna arkaysaa gebigoodiiba iskooba ayay kusoo eryanaysaa. Iyaguna markaa caagii qashinka ayaa ay ku dhuumanayaan, mise mar qura iyadoo Jiyow la socota ayaa arkay inuu xanaaqaya, waxaanu odhanaya iyadaad ka fikiraysaa, ka werweraysaa, iyaduna mid kale ayayba iskala soo xaraabaysanaysaa nagadaa. Waxa odhanaya war waa jeceshaha ka qobsanay iska daa. Maalinkii xigtay hodheel ayaa uu ku ballaminaya. Tii hodheelka ka shaqaynaysayna wuxuu ku odhanaya cunto khaasa noo soo sameeya, ala iska araga jacayl jacaylna markaa laga dhadhaminayo. Dambeyna Yuun ayaa imanaysa, meeshoo dhanna waa cidlo, waanay qurux badantay, sidii laba qof oo isjecelna waa u wada sheekaysanaya. Mise mar qura Jiyow ka jiidha ayaaba imanayaba. Marka aad ayuu xanaaqaya, waxaana odhanayaa noolahan filterka weeg maxaa horta na daba dhigayba, naga bax, iskaga tegayaaba meesha. Tiina markaa way soo shidaysaa, dhakhtarka ayayna imanaysaa, ilaa iyada dhigtoorka ayaaba u muuqda. Mise markaa waa arkaya, waxaanu ku odhanaya sugi, laakiin intay sugaysay ayayba ka habsaamaysaa xiisadii. Isla markaana nafarkii Hanha ayaaba usii xaadiray. Ugu dambeyna way soo gelaysaa, macalinkuna wuxuu ku odhanayaa magaca. Kadibna marka waxa uu ku xanaaqaya Haan, labadoodiiba dibadda ayuu soo saaraya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa saasoo dhan maxaad u samaysay? Isaguna waxa odhanaya jas keliya waa ku caawinaya, wax kale ma jiraan. Waxna is adkeynin buu ku dhimanaya. Waa saaxib beel 150K ayaynu gelayna, wax yar bay nooga hadhay intaana inagu yaaciya, subscribe iska hubi.
Dambeynna markaa aqalkii ayaa ay tegayaan, macalinkooduna markaa ciqaabtii uu soo diray ayaa ay sameynayaan. Mid kastaba saymanadii ayaa ay ka shaqaynaysaa, iyaduna markaa way xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa ciqaabtan isaga dartii ayaabad u maraysaaba. Kii xigtayna markaa dhakhtarkii ayaa ay tegaysa, islamarkaana inantan oo joogto meesha ka shaqaysa ayay arkaysaa. Kadib dhiktoorkii roob kusoo daayay ayayba soo gelaya. Kan ayuun ayaa u arkaya, sidoo kalena waxa uu ku odhanaya gabadhan iska baro, waa saaxiibaday. Iyadana ereyga qalbiga ayuuba ka dhaawacaya, islamarkaana waaba murugoonaysa. Misehaan ayaaba arkaya waxoogaana markaa niyadda ayuu u dhisaya. Sidoo kalena markaa hodheel ayaa iska wada tegayaan, casho fiicanna markaa waa u dalbaya, islamarkaana moodkii ka xumaa ayuu u hagaajinayaa. Maxay kugu taallaa sawir ayaaba laga gaadhsiinaya. Iyaduna saaxiibadaheeda ayay u tegaysaa, wixii dhacay oo dhan ayay uga sheekeynaysaa. Markaa waa u naxayaan, sidoo kalena waxay ku odhanayaan miyaad ahaan arkayn suu kuugu mashquulsan, suu markasta kuu danaynayo, kuu garab taagay, ugu yaraan isaga fursad sii, waa uu jecel yahay. Kii xigtayna markaa macalinkeedii ayaa raaligelin ka dalbanaysaa, waayo tartanka kama qayb galayso, aabaheed ayaa xanuunsanaya, islamarkaana waa uu yaro xanaaqaya, laakiin ugu dambeyn waa uu iska sii daynaya. Markaana aabaheed ayay u tegaysaa, kadibna Han waa uu imanaya, meeshana waa uu ka waayaya. Jiyo ayuu arkaya, waanu weydiinana, waa uu sheegaya halkay degantay. Sheekadiisana waxuu ku dhex ogaanaya Jiyo iyo iyadoo inay asxaab hayeen, sidoo kalena markaa ay jaar haayeen. Dambeynna hodheelka aabaheed ayaa ugu tegaya, sidoo kalena markaa aad ayaa u caawinaya, garabna waa uu siinaya. Mise aabaheed wuxuuba arkayaaba sawirkii laga qaaday inantiisa, kadibna waa uu xanaaqaya. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa Haan saaxiibkii oo Lii lagu magacaabo, sidoo kalena Yuun saaxiibadeed ayay isfahmeen, sidoo kalena tababar ayaa wada qaadanayaan. Ugu dambeynna markaa Haan ayaa uu la kulmaya, islamarkaana sawirkii ayaa uu arkaya, waanu xanaaqaya. Hanna waxa uu odhanaya cidda sawirkii ka dambaysa waa inay raadinaa, sidan xaq maaha. Dhanka kalena Yuun saaxiibadaheed way arkayeen, waxaana ku odhanaysaa maxaad nooga qarisay? Midda kale annagunbaa ogeyn, iminka gebi ahaan waxa meesha joogo dhan waa idinka warhayaan. Macalinkeediina markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya hadda waxaa loo baahan inaad focuskaaga oo dhan gelisa tartanka, tartanka waa inaad diiradda saarta ood u diyaargarowday, nigadaa waxa kaloo dhan. Iyaduna markaa hodheel ayay iska fadhiisanaysaa, Haan ayay sugaysaa, islamarkaana waxay arkaysaa daduubkan. Kadibna markaa waa uu soo kaxaynaya, mise waaba Haanba. Kana waxa uu ka odhanaya dhibta aniga dartii kuu soo gaadhay aad ayaan uga xumahay. Mise mar qura ina sawir ka qaadaysa ayay arkaya, kadibna waa ay qabanayaan, haddana waa ay ka baxsanaysaa, islamarkaana ilaaladii meesha iyagii qabanaysa. Waana marka waa la wareysanaya, waana laiska soo daynaya. Haddana maalinkii xigtay saaxiibka ayuu la kulmaya, islamarkaana waxay ogaanayaanba gabadhan cid kastoo isla yar fadhiisataba inay sawir ka qaadayso. Kadibna markaa qorshe ayay ardaydii oo dhanba u degayaan. Kadibna markaa Haan iyo Yuun ayaa wada fadhiisanaya si markaa sawir looga qaado. Markaana inanta maadaama wejigeeda arkeen dabagal ayaa ay ku sameynayeen. Kadibna markaa waa ay wada fadhiisanayaan, kadibna markaa sawirkii ayaa ay la gaadaysaa, mise markaa geed ayay saarnayd, waana kasoo dhacaysaa, bisada ayay ku dul dhacaysaa. Ugu dambeynna bisadii dhakhtarka ayaa la geenaya, waana la kabaya. Markaa waa ay soo qabanayaan, iyaduna markaa xafis ayaa ay ka dalbanaysaa. Ugu dambeynna waa iska cafinayaan, kamaradeediina markaa waa ay siinayaan, mar dambe ha sameyn waxa ayay ku odhanayaan. Maalinkii xigtayna markaa tababarkii ayaa uu gelaya ninkii ahaan ahaa, mise targetkii waa uu la helaya. Iyaduna arrinka aad ayay ugu farxaysaa, islamarkaana hoteelkeedii geenaysaa. Waxoogaana markaa waa iska cuntaynayaan, mise iyadaa dalab laga soo dalbanaya, dalabkii ayayba khaldaysaa si Haan uga fikiraysa. Abeedna waxa uu ku odhanaya waa ku arkaa, diiradaada oo dhanba meel kale ayay saarantay, orodoo tababarkaaga ka qayb gal. Kadibna markaa meeshii way isaga tegaysaa, cuntana waa sii qaadanaysaa. Markaana Haan ayaa la kulmaysaa, sidoo kalena markaa asxaabteedii kale ayay la kulmaysaa, waxaanay odhanayaan waynan caawinaa xayawaanada loogu dhaqda si ay markaa dad badan xayawaanada uga soo dalbadaan. Iyagiina markaa dhar xayawaana ayay xidhanayaan, xaysiin badan ayuu sameynayaan, laakiin way ku khasaarayaan. Mise markaa waxayba arkayaan nin filmada sameeya, ninkii ayay u tegayaan, laakiin waxa uu ka yaabaya qaabkay wax u jirayaan kamanuu hel ayaa uu ka odhanaya. Mise mar qurahaan ayaa markay waan u qaadan waaye, waxaan odhay warya waa caankii, caanka dirtii ayaan chance labaad idiin siinaya. Kadibna filimkii ayay ka qayb gelaya, laakiin haddana si kastoo la isugu dayayna chance hayaan waxooda waa ka kac helaya. Markaa waanu dareerinaya dhammaantoodii, ilaa caankoodii waa israacinaya. Iyaguna markaa waxay isku dayayaan inayba masrax gooniya samaystaan, waanay samaysanayaan. Mid iyada ka mid oo caan haydna lowrdada ayaa ay soo kaxaynayaan, kadibna masraxiyadoodii ayaa la daawanaya. Laakiin maxay kugu taalaa, mar qura roob ayaaba soo daayay meeshana, markaa waa lagu kala dareerayaa. Nafarkii Liiha waxa odhanaya aniga warkayguma socda, live ayaaban ku jira, wayna lacag badan ka sameeya. Kadibna markaa waxau odhanaya labadii naasina jileenka iga adkay, roobkuna ha iska do-o. Iyagiina markaa jiliinkii ayaa ay ka adkeynaya, lacag badanna livekii way ka helayaan, aad ayay u farxayaan. Maalinkii xigtayna inantan oo kaala iska araga ayaa meesha imanaysa, iyaguna taajirad ba u malaynayaanba. Markaa waa tababaraha cusub ee Haan. Arrinkaana markaa aad ayaa u dhibsanaysaa inantii Yuunahay inay isku dayeysa inay waxoogaa isdifaacda, laakiin macalinku waxa uu ku odhanaya saaca laga bilaabay iyada ayaa tababara u ah. Markaa Haan ayaa ay la kulmaysaa, islamarkaana Haan waxa uu ku odhanaya ka werwerin, adiguna waqti gooniya ayaa tababaraysa, mana kaaba fogaan karaba.
Isla waqtigana markaa waxaaba u imanaysa Wuu, sidoo kalena markaa waxoogaa way soo dhawaanaysa, waxaana ku odhanaysa saaxa laga bilaabo tababarka isku diyaari. Inantiina markaa uma bogaysa, meeshana way isaga tegaysa. Dambeyna Yun Wuu ayay la hadlaysaa, Wuuna waxay ku odhanaysaa si fiican i dhegeysa, adigu soo ma rabti inaad tababarto? Haddaba labadeena tartan ayaynu gelinaa, keena badiyo uunbaa tababaraya, kalena khadku ka baxaya. Markaa waa aqbalaysaa. Ugu dambeyna markaa tartankii ayuu diyaargaroobayan, waanu bilaamaya, islamarkaana iyada ayaa guuleysanaysaa. Hanaarika waa uu ka xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya ka war haddaad guuldaraysan lahayd, gebi ahaan bariyadaada oo dhanba waad khasaari lahayd. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waxaan oo dhan adiga dartaa ayaanu sameynaya, adiguna waxaad rabtaa inaad ayar iska tagtay. Isna waxuu odhanaya ka warwarin, ma tegay, halkan ayaabaan joogaaba, waaba ku jeexala, sidaa u taga, xataa shirkaddan heshiiska kula jira heshiiskooda oo dhanba waa mamnuucay. Markaana saxaafadda ayaan arrinkaa ka hor sheegay. Maalinkii xigtayna tababarkoodii ayuu diyaargaroobaya. Markaa qaar kale ayaaba imanaya, waxoogaana kuwii kale ayay yara xaxayayaan, daciifnimo ayayna ku tilmaamayaan. Tartan ayaa dhexdooda ka bilaabmaya, iyagii waa laga guuleysanaya. Macalinkuna waxa uu ku odhanaya waad arkaysaa inaydan waxbaa ku hayna, aniga ee kasbada cunto yaro wacanay sii diyaariya, cuntada igu baxdaay. Dhanka kalena markaa Yuun iyo Hanwe ay wada kulmayaan, islamarkaana waxay ka wareysanaysaa Wuu, isaguna waxuu ka odhanaya yaraanta ayadii ayaan iskuulka wada dhigan jirnay, mar walbana markaa way iga warhayn jirtay. Markaa shirkadii ayuuba xayeysiinuu sameynaya, laakiin maxay kugu taallaa, Lii saaxiibadii ayaaba isticmaalaysa productgii xayeysiinta lagu sameeyey, wejigeedii oo dhanba filter filter buu ekaanaya, weyna isbedeshay. Markaana way xanaaqaysaa, islamarkaana Lii saaxiibka ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya bal waxaad samaysay eeg. Isaguna wuxuu ku odhanaya maxaa sameeyey, just keliya waan xayeysiiyey. Mise markuu muuqaalka u fiirsado waxa uu ogaanaya inuu khalad weyn galay, islamarkaana waxaanu ka fiirsan uu xayeysiiyey. Kadibna markaa inantii maamulada ahayd ayaa ula kulmaya, iyaduna qol ayay la tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa maamulka iga sarreeya uunba amaradan bixiya, anigu keliya amarka ayaan qaataa. Islamarkaana maamulkii sare ayaaba meesha imanaya, kadibna wuxuu ku odhay adeer heshiis ayaad nala gashay, hadalka badan intaad joojisa, waxaan ku amarno uun samee. Isaguna markaa arrinka aad ayuu uga xanaaqaya, islamarkaana cod sira ayaa uu ka duubaya. Kadibna saxaafadda isagoo la hadlaya ayuuba codkii daarayaaba. Ugu dambeynna dadkii oo dhanna xaqiiqadii ayaa ogaanaya. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, wixii uu sameeyey oo dhan ayuu sheegaya, nafarkiina meesha waa la xidhaya, shirkadiina sidaas ayaa lagu kansalaya. Isaguna markaa sidaas ayuuba ku guulaystay, islamarkaana asxaabtiisu markaa arkaan inaanay meesha ka tegin waa ay ku farxayaan. Waxa uu arkaya Yuuna inay meesha ka maqantahay, kadibna waxa uu ballan qaadaya inaanu marnaba ka fogaanayn. Niyadeediina markaa way u degaysaa, islamarkaana inuu jecel yahay ayuu sheegaysaa, aad ayay arrinkaa ugu farxaysaa. Mise markaa iyagoo wada socda ayuu nin caani u imanaya oo ganacsada, kadibna markaa kaadhkiisa ayuu u dhiibaya, laakiin markiiba iyada ayay la haadaysa, waxayna odhanaysaa saaca laga bilaabo nafarka arkaysa aniga iyo maamuladiisa. Ugu dambeyna inantii tartankii ayaa isku diyaarinaysaa, waddan kale ayayna markaa kusoo gelaysaa. Asxaabteedana waxay ku odhanaysaa marnaba hayga werwerina, video call ayaynu isku soo xiijinaynaa, aad ayaanan markaa idiin jecelahay, saaxiibadayda ii dhowna waatiin, idinka mooye cid kaleba haystaba. Ugu dambeynna markaa waa ay tegaysaa. Dhanka kalena nafarkii Hanaha waxa u tegaya inantii la shaqayn jirta oo islamarkaana iyadiina shirkadii ka baaba'day, xaaladeeda dhaqaalena aada u hooseysa. Waxa uu ku odhanaya weligaaba anaad ila shaqayn jirtay, maanta laga bilaabana shirkadayda adiga cidaan haynba uma dhiibayo, adaan kugu kalsoonay, adaana i gacanyaraa. Iyaduna markaa arrinka aad ayay ugu farxaysa, islamarkaana ilinayaaba isku soo istaagaysa. Dhanka kalena inantii tartankii ayayba isku diyaarinaysaa, waxoogaana markaa qalaqalo cidla cidla ayaa ay dareemaysaa, laakiin Hanwa uu ka daba imanaya, waxaan ku odhanaya anaaba kula jooga, si cidla u dareemaysa, xataa adduunyada halka ugu dambeysa haddaad tagto waa ku imana. Markaana niyadda ayaa u dhisaya, waxaanu u sheegaya inuu jecel yahay, qof jecelna kaama fogaada ayuu ku odhanaya, guushu waa dhankaada, ha ka werwerin. Ubaxna markaa wuu u dhiibayaa, iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, tartankana markaa sidaas ayay kaga qayb galaysaa. Dee way ku guuleysanaysaa, maxaa sugaysaa? Ma waxaa sugaysaa intaa idin tusaya iyadoo guuleysanayso? Waar way guuleysatay, ha ka sheekayna saaxiib. Halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Information ayaa uu ka siinaya ninkii, mise isagoo gaadhi saaran ayaa haddana soo hor istaagaysa. Markaa koofiyad soo gashatay, isaguna markuu sidaa u arkaba timaha ayaa uu qabsanaya, waxaan odhanaya khalaas, imankii timaha igala baxaysaa. Kadibna markaa waa ay kusoo cararaysaa, ciidamadii horena waxay odhanayaan ka qaba, laakiin daaqad ayay madaxa kasoo tuuranaysaa. Ugu dambeynna xataa bidaartii yareed intii yareeda kaga taala ayayba soo fujinaysaa.